Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaadna waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijyo idin xiiso gelin doono, runtii dhexdhexaadna noqon doono, mar walbana aan ku falanqeyn doono ama aan fiiro gaara saari doono sida ugu wanaagsan ee aan markaas ugu falcelin karayno, maadaama uu channelka yahay itusi oo itaabsi. Haddana waxaanu aad u jeclahay mar walba inaan ahaano dad si guud ra'yigooga ugu cabiro wanaag uun. Haddaba maanta muuqaalka waxa uu quseeyaa ama uu ku saabsan yahay hambalyo social media intiisa kale inta badanba qabsatay. Waa arooska Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye oo musician ah oo aad wada taqaanaan, iyaduna waa fanaanad weyn oo ay dadka Soomaalida inta badan ay aad u jecel yihiin. Social media inta ay soo gashay arrinkaasi waxa uu sameeyey ama uu abuuray runtii hadalhayn aad u weyn oo aad iyo aad u weyn. Dadka qaar qofba meel ayay arrinka u qaaday ama ay u gorfaysay, oo qof walbaba ra'yigeedu waxa ay ku cabirtay sida uu leeyahay iyo sida ay wax yihiin. Wixii xaqiiqo ah kan og waa Ilaahay uun, oo annaga maanta waxaynu ognahay oo 100% aan dhihi karayno way jirtaa ama way dhacday male, maadaama ay inta badan social mediaha dadka aanu ku aragno oo markii ay kala tagaan oo kale aan social mediaha ku aragno oo aan markaasi ku cabirno afkaarteeni waxa ay markaasi tahay. Dadka laba ayay u kala jabeen. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Najma Nashaad guurkeedan ma ahan mid yacni sax ah, mase mid ay kusoo degdegtay weeyaan ayay leeyihiin, oo xaajigeeda iyagoo isqaba ayaanu ogeyn, welina meel ay ku kala tageen ama ay ku kala qaateen warqadaha maanan ogeyn, oo inta sidaas darteed waxaa mostly waajib ay ku leeyihiin in arrinkaasi lagu laabto. Horta sida dhabta ah, labada qof ay ismehersanayo, meher markuu yahayba, waxaynu ognahay in sheekha meherinaya xataa uu u baahan yahay in uu helo qof markaasi isaga damaanad amaba gabadha ka ah mas-uul ama weligeeda ah in la helo ayaa important ah ama muhiim ah. Waxaan filayaa marba haddii ay isniyeysteen, ay doonayaan inay isguursadaan, inay aad u adkaan lahayd in la helo ama walaal ama waalidkeed oo runtii gabadhooda markaasi xaalad kale iyadoo ku jirto amaba la guursaday amaba guur ku sugan in ay nin kale guursato inay u ogolaan lahaayeen ma u malaynayo. Laakiin inta badan dadka hadalkaasi waxa ay usoo qaadanayeen ama ay lahaayeen sababta markii ay kow way ogaayeen dadka dhan ama social media o dhan waa laga warhayay inay kala tageen iyadii Cawaale Deyr. Laakiin intaasi kadib mar dambe ayaa haddana dib waxaa loo arkay iyagoo oo dib u midoobay. Xitaa waxaa jirtay markaas hees ay si lamaano ah ay kusoo wada qaadeen labadoodii, ay ku muujinayeen inay isku soo laabteen. Waqti xaadirkaasina dadka inta badan qalbiyadooda waxaa ku istaagay in ay faamilkii dib isugu soo laabteen oo ay maanta mar labaad saaxadii guurka ay ku midoobeen. Intaasi kadibna waxaynu aragnay in badan iyagoo wada joogay amaba kasoo wada muuqday showyo iyo xaflado waaweyn markaasi ay ka qayb qaateen. Haddana intaasi kadib waxaa dhacday in ay kasoo tagtay ama ay ka tagtay Hargeysa oo ay aaday Muqdisho. Waxaynu ka wada warhaynay dhammaan amaba social media si hoose oo shuxshuxa ugu jirtay inuu jiray markaasi khilaaf soo kala dhexgalay iyo xaajigeeda, saas darteedna ay waxyaabaha ay u tagtay ee taas ahayd, walow annaga wax ka duwan aynu haynay oo ahaa in ay showgii dhacayay markaasi ay u tagtay Muqdisho oo ay show ka qaybgalaysa oo Carafada dhici doono. Waxaa jirtay oo qura mar qura ayaa waxaa social media kusoo booday Bashiir Hanuuniye oo ahaa xaajigii hore ee Farxiyo Fiska iyo Najma Nashaad oo mar qura loo hambalyeynayo. Hambalyadaasi marka ugu horeysa aan arko waxaan u arkay inay been tahay amaba inay tahay arrinka inta badan social media iska soo galo oo been abuurka ah. Waxaan markaasi in badan aan raadiyey maxaa xaqiiqo ka ah arrinkaana, ma jiri karaa. Waxaa arkay kadib Pages waaweyn oo fanaaniin ah oo runtii aanan u kala harin. Qamar Suugaan ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd Queen Tasha ayaa ka mid ahayd, waxaa kaloo ka mid ahayd Sarakiin, waxaa kaloo ka mid ahayd oo runtii markaasi aan arkay Kiin Jaamac. Waxaan kaloo arkay dad aanan fanaaniin ahayn laakiin social media magac weyn ku leh oo badan oo badan ayaan arkay. Waxaa ka mid ahaa Shiino Culey oo runtii isagana arkayay isagoo usoo hambalyeynayo. Marka waxaa dhab ah amaba ah xaqiiqo ah oo hadal markhaati madoonto ah in ay guursatay xaajigeeda Bashiir Hanuuniye. Waxaa kaloo arkayay iyadoo sawirkeedii amaba Facebookeedii kusoo bandhigtay xaajigeedii oo dhehayso "Qaaligeyga Allah ii daayo" iyo "Waan doortay" iyo waxyaabo la mid ah. Markaas ayaan xaqiiqsaday in oo arrinkani ay wax ka jiraan. Haddaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Si kasta oo ay ahaataba, social media waa maxkamadda keliya ee qof walba ay go-aanka ay doonto ay ku gaari karto oo runtii markii ay social media ay tagto. Sababta waxaad arkaysaa waxbaa soo dhigaysaa, inna way kugu taageeraysaa waxaad soo dhigtay, inna way kaaga hor imanayaan. Haddii aan dib u raacno, waxyaabo badan oo waxaa jira social media intay soo galeen runtii dagaalo badan ka abuuray iyo khilaaf fara badan ka abuuray, ilamaa ay dadkii ay runtii loo kala jabo laba qaybood: qayb markaasi oo taageerayso qofkaani la ataagayo iyo qayb kasoo horjeedo oo iyaga ahba qofkii dadkii weerarka ahaa. Social media inta aad ku jirto horta waa aalad cajiiba oo wax walba waad ku arkaysaa, wax walba waad ku arkaysaa. Waana sababti keentay in qofka xumaanta intay faafto inaysan samaanta faafin, sababtoo ah dadka ma jecla maanta inay in badan ay wanaag ay arkaan. Dadka qaar, yaanan idinku dambaabin, dad badan oo wanaagga jecel ayaa jiro, laakiin inta ugu badan markii laga hadlayo dadka qaar waxa ay u abuuran yihiinba ama aad ku arki karaysaa markii aad aragtid in ay u abuuran yihiin balaayo iyo baas abuur. Wax kastoo ay ahaataba, hadalhayntan social mediaha markii laga soo tago, waxaa jirto xitaa qaarkood ka duwan hadal ahaan hadalkaasi oo dhahaya xitaa haddii la furay, waqtiga cuddada loogu talagalay inay tirsato may ahayn xilli ay kala maqan tahay. Waryaa ku ogeysiyey adigu? Bilow laga yaabay in ay 4 bilood, 5 bilood ka hor ay kala tageen, laakiin social media aysan la wadaagin. Sababo badan oo waxaa jiro oo calaamad u ah. Runtii fanaanku waa uu soo hadli lahaa haddii ay jirin wax furiin ah oo arrinkaanina social media waa qof fanaanad weyn ah. Markaasi hadday soo gasho waa qasab wuu soo hadli lahaa fanaanka. Waxa uu sheegi lahaa inaysan waxaas waxba ka jirin, in ay arrinkaasi tahay arrin aanan sax ahayn, in fanaanada aanan loo baahnayn inay saas samayso iyo waxyaabo qaar la mid ah. Xitaa ha ka yimaadaan faamilkeeda, meel unay ka imaan lahaayeen, social mediahana waa lagu arki lahaa haddii ay yihiin arrin runtii qalad ah. Markii aan dheheno qof la qabo ayaa waxa ay guur gashay, waa ogeen dad badan waxa ku dhacay social media kaga dhacay oo xaasas intay been sheegeen oo dhahayn leema qabo, haddana dib usoo baxay arrimahoodii oo runtii social media in badan laysku qabqabsado, waa ogeen. Laakiin may fogeen waxa markii wejigooda la arkay markiiba waxaa jireen dad hore usoo saaray waxa jiro. Marka arrinkaasi hadduu dhab yahayna waanu arki lahayn, sababtoo ah maalintii shalay ayuu meherka sida la sheegaya dhacay, maantana waa ay ka duwan tahay oo maalin ka duwan, waan ogaan lahayn. Marka waxaan leeyahay haddii ay jirin, waxaan rajeynayaa ama aan dhihi lahaa hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynayaa Najma Nashaad, fanaanada weyn, iyo xaajigeeda musicianka ah ee Bashiir Hanuuniye. Waxaan idin leeyahay haddii aad isku xalaal tihiin oo aysan waxba jirin, mar walba ku noolaada nolol farxad leh oo Ilaahayna raalli oo ka yahay oo idinkana aad raalli iskaga tihiin. Gurigiinana waxaan rajeynayaa guri kheyr inuu noqdo, guurkiinana mid nagaada inuu noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Heer sariicaad idinkana waxa ay idinka mudan tahay ama ay mudnaanta ay ku leedahay waad marsiin doontaan oo waad dhihi doontaan hal iyo labo. Fideogaani la gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.